Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa. Nin dhallinyara oo mar dhoweytay nala soo xidhiidhay ayaa wuxuu yidhi: shahwadayda ama biyahayga taranka ayaa waxaan ku arkayaa in uu dhiig soo raacayo, waxaan aada uga shakisanahay, buu yidhi, in xanuunku soo booddahay ugu dhacay. Waxa kale oon aada uga warwarsanahay wixii aan samayn lahaa iyo wixii ay noqon lahaa xanuunkaas, ma kasarba, ma dhibaato kaleo igu dhacdayba. Talo ayaan aadi kaaga baahanahay, buu yidhi, weliba dhaqso badan inaad isoo siiso, haddii ay jiraan wax dabeeciyahoo lagu daweeyaana inaad ii soo sheegto. Aad buu mahadsan yahay. Aynu u nimaadno taladiisa. Dhiig haddii uu soo raaco biyaha taranka, horta marka koowaadba biyahaaga haddii aad aragtay, halkaas waxaa kaaga muuqanaya saddex qaab ayuunbaa biyahaaga ku arki kartaa. Marka koowaad, adigoo riyooday oo markaa ay kaa yimaadeen inaad kacday oo biyihii aad aragtay, inaad gacanta biyahaad iskaga keentay oo biyihii aad aragtay, inaad qof dumara ama xaaskaaga aad la galmoonaysay oo markay biyihii kaa soo baxayeen aada xubinkaagii taranka aad dabadda u soo saarto biyahaaga aad aragtay. Saddexdaa qaabunbaad biyahaaga ku arki kartaa marka koowaad. Haddaba haddii aad aragtayba oo dhiig aad ku aragtay, wuxuu calaamad u noqon karaa saddex arrimood buu isaguna calaamad u noqon karaa dhiiggaasi. Wuxuu calaamad u noqon karaa marka koowaad xanuunada galmada lagu kala qaado sida jabtida. Marka uu ninku qabo, biyihiisa taranka waxaa soo raaca dhiig. Xanuunada kale ee ku dhaca marinka kaadida ee caabuqa ama infectionka, iyagana waxaa lagu arkaa biyaha taranka ee ninka dhiig. Xanuunka prostateka ama prostate enlargementigu marka uu dhaco, prostatigu qofku yahay ama xanuunka prostateka, qanjirhkaas marka uu bararo ee weliba xaalad adag uu gaarana, waa lagu arkaa biyihiisa taranka dhiig soo raaca. Haddaba laba daaweyntoodu waxay u baahan tahay si toosa in loo daweeyo, saddexduba si toosa in loo daweeyo ayay u baahan yihiin se, laakiin waxaa relief aad ku helayso ama recommendationka ugu waaweyn lagu soo bandhigo waa cranberry juiceka oo ah qudaartan midhaha ah ee shaashadda inoo saaran. Haddii aad heli karto, waddankaad ka heli karta inaad joogto, waddankeena common kuma aha ama caan kuma ahee, waad ka doonan doontaa midhahaas. Cabbitaan baad ka dhiganaysaa, waad shiidanaysaa, waad cabbaysaa. Xilliyadii facilitieska caafimaadku yaraa, dadka qaba xanuunada, gaar ahaan caabuqa ku dhaca marinka galmada, waxa ay kaga dawoobi jireen oo la siin jiray midhahan iyadoo cabbitaan looga dhigayo. Laakiin iminka haddii uu caabuqaasu jiro, dabcan caabuqa waxbaa sababay, bacteriyaa sababtay ama virus baa sababaya ama shay kalaa sababi kara. Sidoo kale prostate hadduu yahay, wuxuu u baahan yahay daweyn caadiya. Haddii caabuqa marinka kaadida ku dhacana, daweyn caadiya. Haddii aad jabti qabta ama xanuunada galmada lagu kala qaadana, daweyn caadiya ayay u baahan tahay. Markaas inta iminka guriga joogto, haddaad qudaartan heli karto, waay si relief aad u dareento, bogsasho aad u dareento, ilaa inta dhakhtar ka gaadhayso ayuu ku caawinayaa. Laakiin goob caafimaad tag, caadi ha lagu baadho, waxa ku haya ha la ogaado, kadibna daweyn toosa ha lagu bilaabo. Saas ayaan kugu soo ururinayaa. Ila si wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.